Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo sanadkii labaad oo xiriira uu telefishinku uu qabanayo. Maanta waxaa halkan ku baratamaya labada dugsi ee Tusmo iyo sidoo kale Almuxaram, oo ah laba dugsi oo usoo gudbay wareegga labaad, islamarkaana doonaya inay u gudbaan wareegga saddexaada. Tartankan waa sanadkii labaad sidaan sheegay. Waxaan u mahad celinayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir, jaamacadda Alhilaal oo soo diyaar su-aalaha quruxda badan ee la weydiinaya labada dugsi, iyo farsamayaqaanka faraha fudud injineer sare Maxamed Nuur Ayuub. Dhanka garsoorka waxaa inoo jooga waryaheena Cabdalla Maxamed Maxamuud. Si labada dugsi su-aalaha midda cidda lagu bilaabayo ay u qabsadaan nasiibkooda, ayaan waxaan ku wareejinaya mikrofoonka Cabdalla si uu noogu sheego su-aasha ugu horeysa cidda lagu bilaabayo.
Waa mahadsantaha Cabdicasiis. Allah hadduu qadaro, waxaa halkan ku baratami doona xarunta dhexe ee TV-ga SMS iskuulada kale ah Tusma Modern iyo sidoo kale Almuxaram, oo aan rajeynaya in dhinacyadu ay soo galeen diyaargarow aada u wanaagsan, islamarkaasna guul wanaagsan aynu u rajeynayno dhinacyada halkan ku wada baratami doonto. Tartanka, sida Cabdicasiis aad sheegtay, qeybta koowaad waxaan isweydiin doonaa ilaa iyo saddex su-aalood, guud ahaana ah lix su-aalood. Sidoo kalena guud ahaan tartanka waxaan isweydiin doonaa 12 su-aalood oo iskuul walba aan weydiin doono lix su-aalood. Marka waxaan u baahannahay laba arday inay soo istaagaan oo ay kala qabsadaan labadan warqadood oo ku kala xusan A, B. Cidda E noqota waxa ay noqon doontaa mar walba tartamayaasha lagu bilaabi doono. Marka soo dhawaada. Waa hagaag. Iskuulka lagu bilaabi doono su-aalaha waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha Almuxaram, halka sidoo kale su-aalaha labaadna la weydiin doono oo tartamayaasha Tusma Modern.
Waa tahay, sidaa sheegtay, Almuxaram ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Su-aaluhuna waxaa u horeyn doono su-aalo tarbiya ama diini ah. Waa su-aashii koowaad ee barnaamijka, waana su-aashoodii koowaad. Dhanka kale iskuulka Almuxaram, waa kuma saxaabigii ay gaaladu qabteen kadibna la dhahay haddii aad been u sheegto waan ku siin dayn doonaa, balse uu diiday inuu been sheego? Sheeg, waa kuma saxaabigii ay gaaladu qabteen kadibna ay dhaheen haddii aad been sheegto waan ku sii dayn doonaa, balse diiday inuu been sheego? Marka ugu dambeyso haddii aan ugu celiyo Almuxaram, waa kuma saxaabigii gaaladu ay qabteen kadibna lagu dhahay haddii aad been sheegto waan ku siin dayn doonaa, balse uu diiday inuu been sheego? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Almuxaram.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Almuxaram.
Awalan, anigoo ka bilaaba magacayga Xaliim Cabdinaasir oo ka socota tartamayaasha iskuulka Almuxaram, su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqon doontaa Khaalid bin Waliid.
Haddii ay garatay gabadhaasi, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaana waa ahayd midii koowaad guud ahaanba tartanka, islamarkaasna la weydiiyo tartamayaasha Almuxaram, islamarkaasna ahayd su-aal tarbiya ama diiniya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan dhankooda iskuulka Tusmo Modern.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Cabdiraxiim Maxamuud, ka socda Tusmo Primary and Secondary School, Tusmo Modern. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Khubayb ibn Alcadiy, Khubayb ibn Alcadiy.
Haddii uu saxay, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Tusma Modern islamarkaasna ka jawaabaya su-aal soo hareermartay dhigooda Almuxaram, jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Tusma Modern, waana su-aal diini ah. Sheeg magaaladii ugu dambeysay ee muslimiintu ay qabsadeen xilligii nabiga calayhi salaam. Sheeg magaaladii ugu dambeysay ee muslimiintu ay qabsadeen xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheeg magaaladii ugu dambeysay ee muslimiintu ay qabsadeen xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Tusma Modern. Jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Anas Cabdiraxmaan, kana soco iskuulka Tusma, su-aasha jawaabta waxay noqonaysaa Maka Almukarama.
Waa gartay, haddii uu saxay ardaygaasi ka socday iskuulka Tusma Modern, sax iyo qalad guddiga.
U tartamahaasi ka socday iskuulka Tusma Modern islamarkaasna la weydiiyey su-aal tarbiya oo ahayd midii labaad guud ahaanba tartanka, dhinaca kalena ahayd midii koowaad ee la weydiiyey Tusma Modern, jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, dhinaca kalena waa su-aashii labaad ee iskuulka Almuxaram, waana su-aal taariikhi ah. Waa kuma qofkii ugu horreeyey ee xisaab ama xisaabiya xisaabta aljabra dhisay? Waa kuma qofkii ugu horreeyey ee xisaabta aljabra dhisay? Sheeg, waa kuma qofkii ugu horreeyey ee xisaabta aljabra dhisay? Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan Almuxaram insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Almuxaram. Jawaabta Almuxaram.
Bismillah, aniga magacayga Sayid Cali Maxamed, kana socda iskuulka Almuxaram Primary Secondary School. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa Alkhawaarizmi.
Waa gartay, haddii uu saxay, sax iyo qalad guddiga.
U tartamahaasi ka socday iskuulka Almuxaram islamarkaasna la weydiiyey su-aal taariikh ah, jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal taariikh ah, waxaana iska leh iskuulka Tusma Modern. Sheeg halyeygii carbeed ee dagaalkii Yarmuuk muslimiinta hogaaminayay. Sheeg halyeygii carbeed ee dagaalkii Yarmuuk muslimiinta hogaaminayay. Marka ugu dambeyso, sheeg halyeygii carbeed ee dagaalkii Yarmuuk muslimiinta hogaaminayay. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan Tusma Modern.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta iskuulka Tusmo.
Bismillaah, waa aniga magacayga Liwa Maxamed Nuur, kana socda iskuulka Tusmo Modern. Su-aashaas jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa waxaa hogaamiyay Khaalid bin Waliid.
Waa gartay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Uu tartamahaasi ka socday iskuulka Tusmo Modern islamarkaasna la weydiiyey su-aal taariikhi ah oo ahayd midii afraad guud ahaanba tartanka, dhinaca kalena ahayd midii labaad ee la weydiiyey Tusmo Modern, jawaabta uu ka bixiyo waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, dhinaca kalena waa su-aashii saddexaad ee iskuulka Almuxaram, waana su-aal biology ah. Waa maxay sababta mitochondria loogu yeero warshadda tamarta ee unugyada? Waa maxay sababta mitochondria loogu yeero warshadda tamarta ee unugyada? Mar kale haddii aan ku celiyo, waa maxay sababta mitochondria loogu yeero warshadda tamarta ee unugyada? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Almuxaram.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Almuxaram. Jawaabta Almuxaram.
Anigoo ka bilaaba magacayga Xaliimo Cabdinaasir oo ka socda tartamayaasha iskuulka Almuxaram. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku daya waa sababtoo ah waa meesha laga soo saaro unugyada.
Maxaa soo saaraa?
Unugyada.
Waan gartay, haddii ay garatay sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaagu, tartamayaashaasi ka socday iskuulka Almuxaram islamarkaasna la weydiiyey su-aal biology ah, jawaabta ay ka bixisay waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan dhigooda Tusmo Modern, jawaabta.
Bismillaah, aniga magacayga Ayuub Maxamuud ah, kana socda iskuulka Tusmo Modern. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa waa meesha lagu keydiyo tamarta, sababtoo ah meesha lagu keydiyo tamarta.
Waa tahay, haddii ay ka faa'iideysteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Tusmo Modern islamarkaasna ka jawaabayay su-aal soo hareer martay dhigooda Almuxaram, jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashooda ayaan siin doonaa Tusmo Modern. Waa su-aal biology ah, waa su-aashii lixaad, dhinaca kale waa su-aashoodii saddexaad. Sheeg nuuca dhiigga ee universal donor, dhiig qof walba uu qaadan karo. Sheeg nuuca dhiig ah ee universal donor, dhiigga qof walba uu qaadan karo. Mar kale haddii aan sheego, nuuca dhiigga ee universal donor ama lagu deeqo qof walbaana uu qaadan karo. Jawaabta Tusmo Modern.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Tusmo Modern.
Bismillaah, anigoo magacay Yaxya Ibraahim Cabdulaahi kana socdo tartamayaasha dugsiga Tusmo Modern. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayay waa O minus.
Waan gartay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Tusmo Modern islamarkaasna la weydiiyey su-aal biology oo ahayd midii lixaad guud ahaanba tartanka, dhinaca kalena ahayd midii saddexaad ee Tusmo Modern la weydiiyey, jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa.
Waa tahay, intaas waxaa ku idlaaday saddexdii su-aalood ee la weydiiyey labada dugsi ee Almuxaram iyo sidoo kale Tusmo Modern. Bal halka laka marayo intaan u gudbin qaybtii labaad ee tartanka, guddiga mar kale ama telefoonka aan kusoo dhaweeyo waryaheena Cabdalla.
Waagaga Cabdicasiis, aad aad u mahadsan tahay. Waxaa meel xiise maraya tartankii u dhexeeyey iskuullada Tusma Modern iyo sidoo kale Almuxaram. Sidaan hore u sheegnana, waxaa su-aalaha lagu bilaabayay iskuulka Almuxaram. Su-aal dugsi walbana waxaa la weydiinaya min saddex su-aalood, guud ahaana ahayd wareega koowaad lix su-aalood. Saddexdii maade la weydiiyey Almuxaram School oo kale ahaa diini iyo sidoo kale taariikhi, biology, waxay garteen su-aashii biologyga ahayd, halkaasna waxay ku haystaan su-aashii taariikhda ahayd, halkaasna waxay ku haystaan laba dhibcoo nadiif ah. Sidoo kalena ma jirto su-aal soo hareer martay dhigooda Tusmo Modern oo ay ka faa'iideysteen Almuxaram. Dhinaca kalena iyaguna su-aalo taalaceen ayaa la weydiiyey Tusmo Modern oo kale ahaa diini iyo sidoo kale taariikh iyo biology. Saddexdaasi maadee la weydiiyey, guud ahaanba saddexdii la weydiiyey waa ay saxeen, halkaasna waxay ku haystaan lix buundo. Sidoo kale waxaa xusud mudan in su-aashii diiniga aheyd ee soo hareer martay Almuxaram inay ka faa'iideysteen Tusma Modern oo noqonaysa 7 dhibic iyo sidoo kale 2 oo ay kala haystaan dhinacyada, 7 oo haysato Tusma Modern iyo sidoo kale Almuxaram oo haysto laba dhibcood.
Waan gartay. Su-aal waxaa jirtay biology ah oo labada dugsiba soo hareer martay, bal jawaabta saxda ah annaga iyo daawadayaashii labada dugsiba.
Waagaag, su-aashii biologiga aheyd ee dhinacyada soo hareer martay islamarkaasna ay xaq u lahaayeen oo tartamayaasha Almuxaram waxay u dhaceysay: waa maxay sababta mitochondriaga loogu yeero warshadda tamarta ee unugyada? Jawaabtu waa sababtoo ah waxay soo saartaa tamarta ATP ee jirka adeegsado howl maalmeedka. Aan filayaa inay garteen dhinacyada su-aashaasi biologiga oo aan rajeynayo inay soo dhoweeyeen oo tartamayaasha Tusma Modern.
Halka ay ku sheegeen in lagu keediyo waxay ahayd laga soo saaro micno. Waa tahay, qaybihii dambe ayaan gudageli doonaa. Waxaan u mahad celinayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, Jaamacadda Alhilaal iyo sidoo kale farsamayaqaankeena faraha fudud, Injineer Sare Maxamed Nur Ayuub. Isoo noqod wanaagsan insha Allah. Waa hagaagee daawadayaal, isoo noqod wanaagsan meel walbaad joogtaan. Tartankeena ayaan gudageli doonaa insha Allah oo halkan ay ku bartamayaan iskuullada Almuxaram iyo sidoo kale Tusma Modern. Qaybihii su-aalihii kale ayaa inoo haray. Waa su-aashii toddobaad guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashii afraad ee iskuulka Almuxaram, waana su-aal chemistry ah. Waa maxay sababta ay hydrogen bomb uga xoog badan tahay atomic bomb? Waa maxay sababta hydrogen bomb ay uga awood badan tahay atomic bomb? Haddii mar kale aan ku celiyo, waa maxay sababta hydrogen bomb uga xoog badan tahay atomic bomb? Waan filayaa inaad garateen iskuulka Almuxaram oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Almuxaram, jawaabta Almuxaram.
Bismillaah, anigoo magaceeya Sakriya Cusmaan Idriis oo ka socdo iskuulka Almuxaram, su-aal jawaabteeda hadaa isku dayo, sababtoo ah hydrogenka, halka hydrogen way ka badan tahay cufka, halka hydrogen way ka badan tahay atomiga.
Waan gartay. Haddii uu saxay, saxiiqada guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Almuxaram isla markaasna la weydiiyey su-aal ahayd chemistry, taasoo ahayd tii toddobaad guud ahaanba tartanka, dhinaca kalena ahayd midii afraad ee la weydiiyey oo tartamayaasha Almuxaram, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalada.
Haddii ka faa'iidaysanayaan Tusmo Modern, jawaabta hore kasoo keeno.
Anigoo ah Maxamuud Maxamed Maxamuud oo ka socdo Tusmo Primary Secondary School, jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Waxaa xoog badan atomic bombka, sababtoo ah waxay ka kooban yihiin electron iyo proton, taasoo sababi karta burbur aad u weyn.
Waan gartay haddii uu saxay sax qala guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Tusma Modern islamarkaasna ka jawaabayay su-aal soo harmartay dhigooda Almuxaram, jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Tusma Modern. Waa su-aal chemistry ah. Maxaa sababa ama sabab u tahay in mercuryga quicksilverka ay dareero u noqoto xitaa heerkulka caadiga ah? Maxaa sabab u ah in mercuryga quicksilverka ay dareero u noqoto xitaa heerkulka caadiga ah? Maxaa sababay in mercuryga ee quicksilverka ay dareero u noqoto xitaa heerkulka caadiga ah? Marka ugu dambaysta aan ku celiyo, maxay tahay sababta mercury quicksilver ee dareero u noqotay xitaa heerkulka caadiga ah? Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Tusma Modern. Jawaabta Tusma Modern.
Bismillaah, anigoo ah Xuseen Maxamed Maxamuud oona ka socda Tusmo Modern Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa maxaa yeelay lama falgasho birarka.
Mama fagasho?
Birarka metaliska.
Waa tahay, haddii uu gartay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Tusma Modern islamarkaasna la weydiiyey su-aal chemistry ah, jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Iskuulka Almuxaram. Almuxaram.
Bismillaah, anigoo magacayga Sid Cali Maxamed kana socda iskuulka Almuxaram Primary Secondary School. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa maxaa yeelay waxay la falgashaa birarka, maxaa yeelay waxay la falgashaa birlabka.
Birlabka. Waan gartay haddii uu sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Almuxaram islamarkaasna ka falcelinaya su-aashii soo hararmatay dhigooda Tusma Modern, jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Waa tahay, maadaama labada dugsi ee Almuxaram iyo Tusmo ay soo harmareen labadii su-aalood ee chemistryga ahaa, guddiga ayaa nooga warcelin doona sax ahaanshahooda insha Allah.
Ugu horeyntii Almuxaram School ayaa la weydiiyey su-aasha chemistryga ahayd, waxayna u dhaceysay: waa maxay sababta ay hydrogen bomb uga xoog badan tahay atom bomb? Jawaabtu waa hydrogen bomb waxay ku shaqeysaa nuclear fission, halka atom bombna ay ku shaqeyso nuclear fusion, taasoo keenaysa tamar ka xoog badan. Waan filayaa inay meel ku qorteen u tartamayaasha labada dhinac. Sidoo kale u tartamayaasha Tusma Modern waxaa la weydiiyey su-aalta allaceena oo ahayd mid chemistry ah, waxayna u dhaceysay sida tan: maxay tahay sababta in mercury quick silver ah ay dareero u noqoto xitaa hergulkeeda oo caadi ah? Jawaabtu waa sababtoo ah waxay isku xirtaa, sababtoo ah waxay isku xirnaanta electronicska ee mercury waa daciif, taasoo sidoo kale ka dhigaysa dareere. Waan filayaa labada dhinacba inay meel ku qorteen insha Allah.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS. Waxaan u mahad celinayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir, jaamacadda Alhilaal iyo sidoo kale farsamayaqaankeena faraha fudud, injineer sare Maxamed Nur Ayuub. Dhanka guddiga waxaa inoo joogo Cabdalla. Labada dugsi ee halkan ku bartamaya waa Almuxaram iyo sidoo kale Tusma Modern. Su-aashu waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, dhinaca kalena waa su-aashii shanaad ee Almuxaram, waana su-aal xisaab ah. Xali xisaabtan soo socoto: 2 x ku laba jibaaran minus 5 x plus 3 is equal eber. Haddii mar kale aan ku celiyo, xali xisaabtan soo socoto: 2 x ku laba jibaaran minus 5 x plus 3 ama 3 is equal eber. Mar kale haddii aan ku celiyo, xali xisaabtan soo socoto waa 2 x ku laba jibaaran minus 5 x plus 3 ama 3 is equal Ama la mid tahay eber. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo Almuxaram, solve ama xali xisaabtan: 2 x ku laba jibaaran minus 5 x lagu daray 3 is equal ama la mid tahay eber. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Almuxaram. Jawaabta Almuxaram.
Bismillah, anigoo magacayga Sakariya Cusmaan Idriis oo ka socda tartamaha Almuxaram School, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah 0.09375.
Ku celi.
0.09375.
Waan gartay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Almuxaram islamarkaasna la weydiiyey su-aal xisaab oo ahayd midii sagaalaad guud ahaanba tartanka, dhinaca kalena ahayd midii shanaad ee la weydiiyey Almuxaram, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Haddii ka faaidaysanayaan iskuulka Tusma Modern.
Bismillah, anigoo ah Xuseen Maxamed Maxamuud kana socdo Tusmo Modern Primary and Secondary School, su-aal jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa x waxay la mid tahay 1.
Waa tahay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Tusma Modern islamarkaasna ka jawaabaya su-aal soo hararmarta dhigooda Almuxaram, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Tusma Modern, waana su-aal xisaab ah. Maxay tahay xadka limitedka ee bil fur x ku laba jibaaran minus 4 ama 4 bil xir loo qeybiyey bil fur x minus 2 bil xil marka u qaado x inay tahay 2 ama 2? Mar kale aan ku celinaa: maxay tahay xadka limitedka ee bil fur x ku laba jibaaran minus 4 bisha xer loo qeybiyey bil fur x minus 2 bil xer marka x u qaado 2 ama 2? Haddii mar kale aan ku celiyo, maxay tahay xadka limitedka ee bil fur x ku laba jibaaran minus 4 bisha xer loo qeybiyey bil fur x minus 2 bisha xer marka x u qaado 2 inay lamid tahay? Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan insha Allah iskuulka Tusma Modern.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Waa tahay, jawaabta iskuulka Tusma Modern.
Anoo magacii Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ka socda Tusmo Modern, haddaa su-aasha ku day waxaa waaye 0.00625.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo khalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Tusma Modern islamarkaasna ka jawaabaya su-aal xisaab oo ahayd midii 10aad guud ahaanba tartanka, dhinaca kalena ahayd midii shanaad ee la weydiiyey oo tartamayaasha Tusma Modern, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Haddii ka faaidaysanayaan dhigooda Almuxaram.
Bismillaah, aniga magacay Maxamed Maxamed kana socda iskoolka Almuxaram Primary Secondary School.
Haddii su-aal jawaabta isku day waxay noqonaysaa -16, -16.
16. Waan gartay haddii uu saxay saxay qalad guddiga.
Tartamahaas Almuxaram ka socday sidoo kalena ka jawaabaya su-aal soo haran marta dhigooda Tusmo Modern, jawaabtuu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Waa tahay, maadaama labada dugsi ee Almuxaram iyo Tusmo ay garan waayeen su-aalihii xisaabta, guddiga ay dib ugu soo laabteen.
Su-aashan ugu horeyn waxaa la weydiiyey u tartamayaasha Almuxaram, waxayna u dhaceysay mid xisaaba oo ahayd: xali xisaabtan soo socota 2x ku laba jibaaran 2 minus 5x lagu daray 3 equal 0. Jawaabtu waa x waxay la mid tahay 1, x sidoo kale waxay la mid tahay 3 bar 2. Waxaan rajeynayaa inay soo dhaweeyeen tartamayaasha Tusmo Modern. Dhinaca kalena iyaguna waxaa la weydiiyey Tusmo Modern su-aaltaas laceena oo ahayd mid xisaaba, waxayna u dhaceysay sidoo kale: maxay tahay xadka limitka ee x ku laba jibaaran minus 4 braag xir u qeybi braag fur x minus 2, marka xna waxaa u qaadanaysaa 2? Jawaabtu waa xadku waxay tahay 4. Waan rajeynayaa in dhinacyadu ay meel ku qorteen insha Allah.
Waa tahay, waa sidaa sheegtay, iskuulka Tusmo Modern ayaa xoogaa soo dhaweeyey xisaabta qeybtii hore, balse xoogaa waxay ka tageen x waxay la mid tahay 3 loo qeybiyey 2. Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Almuxaram, waana su-aal physics ah. Sheeg sababta xidiguhu ay u iftiimaan. Sheeg sababta xidiguhu u iftiimaan. Sheeg sababta xidiguhu u iftiimaan. Waa su-aal physics ah, waxaa iskale iskuulka Almuxaram. Sheeg sababta xidiguhu u iftiimaan. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Almuxaram.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceeda Sakariya Cusmaan Idriis oo ka socda tartamayaasha iskuulka Almuxaram, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa sababtoo ah xidigaha waxay ka mid tahay luminous bodies. Xidiguhu waxay ka mid yihiin luminous bodies.
Waxay la mid yihiin luminous bodies.
Waxay ka mid yihiin luminous bodies.
Waan gartay haddii uu saxay saxay qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Almuxaram islamarkaasna la weydiiyey su-aal fiisikiisa, jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Waa tahay, haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Tusmo Modern.
Bismillaah, aniga magaca Ayuub Maxamuud ah kana socda iskuulka Tusmo Modern. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa sababtoo ah waxaa ku dhacay ilayska qoraxda.
Ilayska qoraxda.
Ilayska qoraxda.
Waan gartay haddii ay ka faa'iidaysteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Tusmo Modern islamarkaasna ka jawaabaya su-aal soo harar martay dhigooda Almuxaram, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waxaa xaq u leh iskuulka Tusmo Modern, waa su-aal physics ah. Waa maxay xawaaraha uu sameeyo fallaaraha korontada electricity marka uu dhex marayo fiilo? Waa maxay xawaaraha uu sameeyo fallaaraha korontada electricity-ga marka uu dhex marayo fiilada? Waa maxay xawaaraha uu sameeyo fallaaraha korontada electricity-ga marka ay dhex marayaan fiilada? Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara
Jawaabta iskuulka Tusmo. Jawaabta Tusmo.
Bismillaah, anigoo ah Xuseen Maxamed Maxamuud, su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa biidni illaahi tacaala 9 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 9 oo coulomb ah. 9 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 9 oo coulomb ah.
Waan gartay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Tusmo Modern islamarkaasna ka jawaabaya su-aal fiisikis oo la weydiiyey oo ahayd tii 12aad guud ahaanba tartanka, dhinaca kalena ahayd midii lixaad ee la weydiiyey, jawaabtuu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Waa tahay, waxaa iska leh iskuulka Almuxaram hadday ka faa'iidaysanayaan jawaabta su-aashan.
Bismillaah, anigoo magacayga Sayid Cali Maxamed kana socda iskuulka Almuxaram, haddii aan isku dayo su-aal jawaabteeda waxay noqonaysaa 9 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8. 9 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8.
Waan gartay, haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socda Almuxaram islamarkaasna ka jawaabayay su-aal soo hareer matadhigooda Tusmo Modern, jawaabtuu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Waa tahay, maadaama labada dugsiba ay soo hormartay su-aashii fiisikiska ahayd, waxaa hadda hortaallaa guddiga si uu warceliyo jawaabaha saxda ah insha Allah.
Ugu horeyn waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha Almuxaram su-aal fiisikisa, waxaynu u dhaceysa sida tan: sheeg sababta xidiguhu ay u iftiimaan. Jawaabtu waa sababtoo ah falgalka nuclear fission ee dhex maraya hydrogen iyo sidoo kale helium, taasoo dhalisa iftiin iyo sidoo kale tamar aada u badan. Waan filaya inay meel ku qorteen. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey Tusmo Modern su-aaltaas laceena, waxayna ahayd su-aal physics ah, iyaduna u dhaceysay: waa maxay xawaaraha uu sameeyo fallaaro koronto ah electricity taasoo dhex maraya fiilo? Jawaabtu waa xawaaraha electronicska ee korontadu aada buu u gaaban yahay, laakiin signaalka korontada waxa uu ku socon karaa qiyaasii 300,000 oo kilomitir bar second. Waan filayaa dhinacyadu inay meel ku qorteen insha Allah.
Waa tahay, waan filayaa in dhammaan su-aalihii tartanka ee 12-ka ahaa ee labada dugsi aan ugu talagalnay inaan weydiino ay soo idlaadeen. Bal waxaan ogaan doonaa in su-aal dheer loo baahnaan doono in lagu kala baxay guddiga oo noo xisaabinayay tartanka. Cabdalla ayaan kusoo dhaweynaya. Waxaan marka hore u mahad celinayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir, jaamacadda Alhilaal iyo sidoo kale injineer sare Maxamed Nur Ayuub. Labada dugsiya halkaan ku tartamaya, macalimiintooda iyo ardaydooda Almuxaram iyo Tusmo Modern, waxaan leeyahay hambalyo. Bal natiijo noogu dhawaaq Cabdalla, adoo mahadsan.
Waa mahadsanta Cabdicasiis. Waxaa halkan nagu soo idlaaday. Waa mahadsanta Cabdicasiis. Halka waxaa nagu soo idlaaday tartan aada u xiiso badan oo u dhexeeyey oo tartamayaasha Tusmo Modern iyo sidoo kale Almuxaram. Su-aalaha waxaa maanta lagu bilaabayay u tartamayaasha Almuxaram, si guudna waxaa la isweydiinaya min lix su-aalood oo guud ahaan ah 12 su-aalood. Almuxaram aan ku hormaray, waxaa la weydiiyey lix su-aalood, waxay garteen oo keliya su-aashii taariikhda ahayd, halkaasna waxay ku heystaan laba dhibcood. Sidoo kale ma jirto su-aal soo hareer matadhigooda Tusmo Modern oo ay ka faa'iideyseen, halkaasna waxay ku heystaan oo keliya laba dhibcood. Halka dhinaca kalena iyaguna la weydiiyey tartamayaasha Tusmo Modern su-aalo taas laceen ah oo ahayd ilaa iyo lix su-aalood, sidoo kalena ahayd guud ahaanba tartanka 12 su-aalood. Waxa ay garteen Tusmo Modern su-aalihii lixda ahaa ee la weydiiyey maadooyinka kale ah diini, taariikh iyo sidoo kale biology, halkaasna waxay ka heystaan laba dhibcood. Waxaana lagu darayaa hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda Almuxaram oo ahayd midii tarbiyada ahayd oo ay ku guuleysteen Tusmo Modern. Marka lagu daro hal dhibcana waxay noqonaysaa toddoba dhibic oo nadiif ah iyo sidoo kale labo. Waxaana guusha raacday maantay Tusmo Modern oo aan leenahay hambaliyo, iyaguna Almuxaramna waxaan leenahay dadaal wacan.
Waa tahay, intaana bixin ka hor waxaan jeclaan lahaa in labada dugsi, gaar ahaan Almuxaram oo su-aala lagu bilaabayay, bal dareenkooda tartankii maanta halkan ku dhex maray, hal qof oo ku hadla magaca dugsigahay.
Bismillaah, ana magacay Maxamed Qaasim, kana socda iskoolka Almuxaram Primary and Secondary School. Meesha waxaa ku tartamayna dhigeena iskoolka Tusmo. Haddii laba dhex laisku dhuftay mid unbaa barjaawo. Marka haddii aan naga guuleysan, micnaheeda kama micnaahan inaan oo wax soo diyaarin oo oon aqoon lahayn. Marka waxaa meesha aan balyanaya Tusmo oo maanta dhigeena dhex isku dhuftay maanta naga guuleysteen. Waxaan rajeynayaa dadaal wacan.
Aad mahadsan tahay. Dhinaca kale Tusmo Modern, hal qof.
Bismillaah, Ilaah mahad iska leh oo guusha maantana siiyey, alxamdulilah, aadaan ugu faraxsannahay. Midda kale walaalaheen waxaa leenahay waa dadaasheen, sideeda waa la tartamaa, haddii la tartama dadaa haraa dadnaa soo baxaya, sax. Sidaa darteeda anagana Ilaahay wuxuu naga dhigay dadka soo baxo naga dhigay, idinkana waa dadaasheen, aadaan u mahadsantihiin.
Waa tahay, aad mahadsan yihiin labadaasi arday ee ka kala socday Almuxaram iyo Tusmo Modern. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo tartankii quruxda badnaa ee halkan ay ku baratamayeen labada dugsi ee Tusmo Modern iyo sidoo kale Almuxaram, oo ahaa laba dugsi oo halkan ciyaar qurux badan ku dhex martay. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Alhilaal oo soo diyaarsaday su'aalaha quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya farsamada waxaa inoo joogay wariyaheena farsamayaqaankeena faraha fudud ee Maxamed Nur Ayuub. Dhanka garsoorka wuxuu ahaa Cabdalla, tabintii Anas Cali Guleeda. Tartanka kan xiga waxaa tartami doona iskuulada insha Allah hadduu Alla yimaado Baaburayaan iyo sidoo kale Caynulcilmi. Baaburayaan iyo Caynulcilmi ayaa tartanka kan xiga ku tartami doono. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmaysa, nabadgelyo iyo Ramadaan kariim.